Ururada horta musharax ma leh. Maanta doorashada la gelaya musharax ma leh. Musharaxna waxaa loo aqoonsan karaa qofka oo sharcigu sheegaya 45 cisho ka hor maalinta doorashada la qabanayo, ama mid madaxweyne ha noqoto ama mid baarlamaan ha noqoto. Marka iminka muddooyinkan dambeba title sitay Cabdiraxmaan Ciro, iminka kelmaddan musharax waxay ka mid tahay uun ururkan Wadani hore markuu xisbiga u ahaa uu isticmaali jiray boosishano fooya, musharaxiina lama gaadhin. Markaa titleku sitay dee imika dee musharaxa kumeel gaadhkaa baynu isaga nidhahnaa, maxaynu nidhahnaa? Dee bal idinku magac sameeya, sharcigu waa u magac sameeya taas.
Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halka garabkayga waxaa fadhiya Cali Xasan Cawaale oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa warbixin laga diyaariyey mudaharaada ay dhowaan dhigeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Waad la socotay warbixintaasi, maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal slam. Kolley horta waan taxsiilinaya dadkii ku dhintay mudaharaadkaas. Dad walaalaheenoo maanta dee naga dhintay bay ahaayeen, dad muwaadiniin ah oo raygooda cabiraya oo dhintay bay ahaayeen. Kuwii dhaawacmayna waanu ducaynayaa, Ilaahay iyagana ha u boogadhayo, kuwii dhintana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Geeridu waxa weeye dee waa xaq, waqtigoodii maana dhinteen. Allana hawna wada naxariisto intii naga dhimatayba dhammaanteen. Mudaharaadka waxba kuma jirin in wax laga diyaariyo. Weliba dowladda lagu dhalay rasaas nool adeegsatay waa wax iska caadiya, laakiin kelmad baan ka ayaan aada u qoonsaday. Kelmad weliba nin weynoo odaya oo Somaliland wax ka doonayey uu ku hadlay baan aada u qoonsaday. Kelmaddaas waa kelmadda Cabdiraxmaan Ciro oo imika dee odhan karin waa musharax, ilaan ururadu imika musharax ma lehe, ee uu yidhi u adeegsaday kelmadda ereyga ah xasuuq. Manuu hayn arrintaasoo kale in lagu sheego xasuuq.
Waysoo dad lama layn oo dad kuma dhiman.
Dadkaa dhintay ha dhintaan dadku, laakiin waxa weye waxa ku dhinteen mudaharaad. Mudaharaad markaan kaaga warramo, waxaa jirtay taariikhda baa imika iga lunsane, mar waqtigii Udub intaan xasuusto mudaharaad oo anigu daakhiliga wasaaradda daakhiliga joogi jiray, mar Cabdiraxmaan Ciro laga xidhay isagoo guddoomiyaha baarlamaankaa jirtay dowladdii Udub. Dabeedna subaxii iyagoo maca Kulmiyiis wataa la mudaharaaday. Dadkii ku dhintay aniga xigtadii ninkii ku dhintay mid baanu xigta rumahay. Iska daa Cabdiraxmaan Ciro inuu tacsiyadeeyo ama ma garanaysa isagoo guddoomiye baarlamaana markaa ama uu xasuuq ku sheegee, aaskiisii kama qayb gelin. Baarlamaankiina waa tii si loogu furay. Waxaa kaloo ka dambeysay oon xusuustaa, waxaa dhacday berigii dhoweyd ee 2012kii markii ururada maanta joogo kale ay soo baxeen ay tartamayeen, ee ururka Cabdiraxmaan Ciro uu noqday xisbiyadii u soo gudbay, ururkii Xaqsoor iyo bulshadiisii taageersanayd iyo taageerayaashiisii baa mudaharaaday. Mudaharaadkaa dad badanna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen. Hadalkii Cabdiraxmaan Ciro baldi u raadiya muu odhan dee oo xasuuq kaaba lagumuu sheegin, xasuuq tacsi umuu diran, sharciga ha la ilaaliyo wala loo hoggaansamiyo nabadgelyada. Maanta laakiin mudaharaadkii u dambeeyey weliba isagu yidhi dadka xabadda isu dhiga, inuu xasuuq ku sheego, dee nin qoys buu noqday. Markaas muwaadiniinta Somaliland way u wada sinaayeen, laakiin maaha in xitaa xasuuq lagu sheego. Waa dad rabshadii naga dhintay. Waxaana canaan leh had iyo jeer in lagu canaanto xukuumadda ay tahay, oo hadduu dee wax ka hadlaya inuu ka hadlaya ahayd intuu xasuuq ku sheegayo in maanta muddo 30 sano inagoo joogo mudaharaadka maalin kasta cidi nagaga dhimato, in rasaas cinjireed kale loo adeegsado halka rasaasta nool loogu adeegsanayo. Laakiin inuu kii dhowaana ku sheego, kii mudaharaadkii u dambeeyay muwaadiniinta ku dhimatayna xasuuq ku sheego, kuwii ka horreeyey u taagnaana ee weliba qaar uu sabab u lahaa, sababta u ahaana inuu ku waxay ahayd taa aan kuu sheegay imika markii baarlamaanka la furayo kale ahayd.
Koobay ahayd kuwa Siduu sabab ugu ahaa marka?
Wuu horkacayba dadka, isagaa horkacayba. Guriga baarlamaanka xidhan, aqalka baarlamaanka xidhan, guddoomiyihii golaha baarlamaanka waa laga xidhay, isagoo xidhan baa xoog loogu furay. Maca Kulmiyay markaa wada socdeen dadkii ku dhintay. Waxaan ku leeyahay aniga xigta rumaanu hayn, jifo hoosaanu hayn, ninkii ku dhintay, raggii ku dhintay ka midka ahaa. Dee tacsi uu diray iska daaya, xasuuqu ku sheego aaskiisii kama qayb gelin. Taan kuu sheegaya kalena waa tii 2012kii dhacday markii ururada uu soo baxay isagu soo gudbay, mudaharaadkii ka dhacay ee degmadan Axmed Dhagax dadkii ku dhintay ila muwaadiniin baahan kuwa imika dhintay lamid ah oo rasaas nool loo adeegsaday. That's it. Mudaharaad bay iyagu raygooda cabiraya, hala wada naxariisto. Marka in dee kuwaaba xasuuq kuma sheegay, nabadgelyada hala ilaaliyo lahaa iyo sharciyadda.
Waxaad uga jeedaa inay ahayd in si guud uu markaasi uu ugu wada tacsiyey ama uu warbixin noocan oo kale uga diyaariyo tii hore ee dhacday iyo tan haddaba.
Anigu warbixinta Cabdiraxmaan baa soo diyaariyay odhan maayo, taa ku canaan maayo, laakiin ereygu u adeegsan ka hadlaya. Muxuu hore ugu adeegsan waaya ereyadaas oo kale? Uu odhan waaya xasuuq? Dadkaasi ma waxay ahayn addoommo mina Somaliland dirsayn? Wakiil ahaa nabadgelyada hala ilaaliye iyo shuruucda loo hoggaansamay. Shalay toole 2012kii markii ururkiisani soo baxay, Dee mudaharaadka inuu dadka Somaliland mudaharaad ku dhintay inuu erey isku mid u adeegsadaa bay dee ahayd, laakiin dee kuwan xasuuq buu adeegsaday. Iyo haddii daadsid waxaa kalood ku darsataa aan kuu sheegaya, war mudaharaad kastoo dhaca dad baa inaga dhinta, mana jeclin dee inuu dad naga dhinto, laakiin waxa qasaba mudaharaad kastoo dhinta magdhowgiisa dowladdaa bixisa, ama dhaawac ha noqoto ama ha noqoto dhimashee, magdhow kasta. Markaa qof kala xasuuqade magdhow lama siiyo. Markaynu xasuuq hadlayno waxaa la dad wadareed dee intoo magaranaysaa si awooda loo xasuuqay. Rabshad dad naga dhintay in xasuuq lagu sheega maaha, laakiin waa in lagu canaantaa dowladda iyo xukuumaddaba inay heerkan ka gudubtaa dadka rasaas noo loo adeegsanaysa, dadka mudaharaadayaasha oo rasaas cinjira loo adeegsada, maadaama aynu dunia casriya imika joogno.
Waayahay, hadda de waxa la gaadhay waqtiyadii ama soo dhowaatayba in arrintii ururada iyo markaasi doorashadii in la galo. Dee musharaxna weeye Cabdiraxmaan Ciro oo xisbi, maxaa waqtiga lagu tilmaami karaa teetalka noocee uu?
Horta anigu sharci yaqaan may, laakiin intaan ka aqaano haddii aan ka warramo dee waa weydiin kartaa sharci yaqaanade. Ururada horta musharax ma leh. Maanta doorashada la gelaya musharax ma leh. Musharaxna waxaa loo aqoonsan karaa qofka oo sharcigu sheegaya 45 cisho ka hor maalinta doorashada la qabanayo, ama mid madaxweyne ha noqoto ama mid baarlamaan ha noqoto. Marka iminka muddooyinkan dambeba title sitee Cabdiraxmaan Ciro lama garanayo. Musharaxan idinkubaaba dee sheegaya dee waxa loo musharaxay garman. Doorashadii madaxtooyadana wax ka sugaysa tii dee horta ururada oo ninkii ur ka soo baxun baa dee ama musharax u noqon doona. Markaa waxa yaala falaaxiye haddeeda taasi tii markaa imika kelmaddan musharax waxay ka mid tahay un ururkan Wadani hore markuu xisbiga waxa uu isticmaali jiray boosishano fooya.
Maxaad uga jeeda?
Hogaamiye oo kale ayaa jiri jiray iyo guddoomiye, no difference wax u dhexeeya hogaamiyena ma jiraan oo Xirsi buu dee ahaa. Waxaa kaloo jiri jiray guddoomiye ku meel gaadhaysa oo guddoomiye joogo. Ereyadaasi ama terminologygaasi ama positionaas waxa ahayn positiona dee aan structureka waafaqsanayn iyo nidaamka sharci, sida dee iyagu ay mar badan sheegeen. Marka in kuwii oo kale imika uu qaato dee mooye, guddoomiyena dee imika xisbigu nin buu leeyahay guddoomiye, Xirsi baa ka guddoomiyeen, dee musharaxiina lama gaadhin. Markaa titleku sita dee imika dee musharaxa ku meel gaadhkaa baynu isaga nidhahnaa, maxaynu nidhahnaa dee? Bal idinku magac sameeya, sharcigu waa u magac sameeya taas. Taa halkaasaan kaga baxaya isaga.
Ololka saartay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.